Markas Daar Alculuum waa markas online ah oo aad ku baran kartid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa. Waxaad kaleed baran kartaa luuqadda Carabiga ah iyo weliba culuumta shareecadda Islaamka. Haddaba haddii aad tahay da' walba, haddii aad meel walba caalamka aad ka joogtid, qaab online ah ayaa wax lagugu barayaa. Macalimiin ku takhasusay culuumtaas diiniga ah iyo Qur-aanka Kariimka ayaa ku caawinaya. Telefoon nambarkana shaashada ayaad ku arkaysaa. Kusoo dhawow Markas Daar Alculuum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaynaa meel walba oo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo idinsoo gaadhaan fiidiyoyadayadu. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya. Aad baan idiin wada salaamayaa. Subax wanaagsan, wacano wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Salliga nebiga aynu ogaano maalinta Jimcaha iyo xilli walba biidni illaahi tacaala. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahay bay mahad oo dhan ay u sugan tahay. Allahuma laka alxamdu xamdan kathiiran tayiban yaliiqu bijalaali wajhika wacadiimi sultaanik. Allahuma laka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. إلهي سبحانه وتعالى intay naga geeriyootay axbaabkeennii iyo ehelkeennii iyo qaraabadeennii ee dhimatay ee maanta aan camal u shaqaysan karahayn, ducada iyo sadaqada keliya ay gaadho iyo wixii ay sii shaqaysteen camal ay sahansadeen ee ka horeeya ee suxufka acmaasha lagu qoro ugu qoran, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ku eego indhihiisa naxariista leh subxaanahu watacaala, il naxariis leh Rabbi inuu ku eego oo ay dadkeenaasi ay wada helaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxba kuma ahayn naxariista Ilaahay oo dhan oo ay jannaat alfardows Allah uu geliyo. Inta inaga xanuunsanaysa ee sariiraha jiifa amba bukaan socodka ah, qof walba meel ka cabanaya, muslimiinta kaafatan Ilaahay caafimaad taama inuu siiyo. Muslimiinta intii ka geeriyootayna Allah u naxariisto, inta ka xanuunsanaysana Allah caafiyo biidni illaahi tacaala. Inteena cimri dheer iyo caafimaad, inteena noolla cimri dheer iyo caafimaad Allah ina siiyo, awlaadda Ilaahay noo toosiyo. Ilaahay subxaana watacaala dadkeena soo hijrooday hijrada Allah ka aqbalo, Ilaahay noo fududeeyo wax walba khayrku inoogu jiro, cibaadadeenu ku toosayso, camalkeenu ku hagaagayo, ubadkeenu ku salaaxayaan. Ilaahay subxaana watacaala hainoo fududeeyo. Hooyo soo hijrootay iyo yowmiyaadkeeda amba nolol yowmeedkeeda intaa qeybta aan idinka tuso, marmarka qaar dhiirigelin iyo ah runtii maaragtay wadaag aan idinla wadaagayo oo aan idinku dhiirigelinayo in loo soo hijroodo waddankeena, ubadka subxaanahu watacaala Ilaahay la baro, Qur-aankiisa la baro, xadiidka nebiga iyo sunnadii nebiga iyo siiradii nebiga la baro. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maalinta Jimcaha badanaa dadku waxay cunaan hilib, quraacda waxaa laga dhigtaa beer, qofkii awooda dabcan beer ayaa lagu quraacdaa. Jimco walba maaha qasab, laakiin marmar waa lagu quraacdaa beerkaasi. Halkaasi ayaan maxaa hayday beerkii ku sameynayaa. Hawshii subaxnimadu halkaasay noogu bilaabmatay subaxnimada Jimcaha. Subaxnimada Jimcuhu waa maalin dabcan jaanis ka yaro badan lahayo oo waqtigu uu magaranaysaa uu ka dheeryahay bacdamaaba calashaan dadku ay fasax yihiin maalinta Jimcaha. Elyaas Muniir baa waxaan geeyaa xalaqad masaajid laga dhigo laba kitaab Jimcaha iyo Khamiista subaxnimada. Marka halkaasaan u soconaa, laakiin subaxnimadii 8:20 bay xalaqadu bilaabmataa masaajidka, laakiin waxa aanu sameynaynaa hadda quraacdii. Quraacdaas markaanu isku hubsano Ayaanu xalaqada tegaynaa biidni illaahi tacaala. Haddaba walaalaha jecel wadanka inay usoo hijroodaan, waxaan leeyahay wadanka nimco badan baa taalla. Meel walba adduunyadu iminka maciishadu way qaaliyowday. Wadankeenu ma aha meel cidlo ah, meel wadan ku yaalo oo calashaan aan ayna saameynahayn caalamka waxa ka socda. Sicir bararka caalamka ka socda iyo dhaqaalaha way burburisay arrimihii koronadii iyo caalamkii kala xidhnaa iyo wadamadii kala xidhnaa xilligaasi. Dabcan inaga meelo qaar way naga saameysay, laakiin nimcada wadanka taalla cadad iyo xisaab malaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaabo badan ayaa maaragtay iska raqiisa. Khudradda oo kale waa iska raqiis, wax qiimo badan ma kuma taagna, khaasatan khudradda cuntada lagu karsadaa. Marka waxa weeyaan qof walba sida uu, meel walba waa isku mid, qof walba siduu dhaqaalihiisa uu maareeyo ee noloshiisa uu maareeyo. Hooyaduna mar walba hadday iyadu kijada gasho oo maaragtay nadaafadda cuntadeeda iyo in iyadu gacanteeda ku karisa, xitaa hooyooyinka shaqaaluhu joogaan, mar walba hooyadu waa inay mas-uul ka ahaato cuntada caruurteedu cunayaan, iyadu gacanteeda maaragta ku kariso, wax walba iyadu iska maydho, gacanteeda ku nadiifisato, hubto caruurteeda iyo reerkeeda cuntada ay cunayaan. Maaragtay si kastoo lagugu caawiyo guriga, mas-uuliyadda koowaad ee gurigu waa hooyada. Khaasatan cuntadu waa inay number one noqoto waxa adigu aad keliga mas-uul ka tahay ee nadaafadda aad ilaalinaysid, ee maxaa ahayday caruurtaadu waxay cunayaan inay nafaqo leedahay, inay nadiif tahay cuntadaadu, adigu aad ka warqabtid. Marka waxa weeyaan anigiiyo Elias Muniir baa sheeko ku wadana kijada. Codkii originalka ahaa waan xidhay, cod baan dul saarayaa, sababtoo ah sheeko dheer ayaanu gallay, waxyaaba qaar baanu ka sheekeysanaynay, waxyaabaha wiiga dhan iyo waxyaaba qof walba wuxuu arkay iyo wuxuu la kulmay iyo wax badan ayaanu ka sheekeysanaynay. Elias Muniir isaga ayaa kamarada yahaya oo sawiraya amba cuntada sawiraya, waxaanaan duubaya sawiraya. Marka sheeko dheer buu ii galay, dabadeetana waanu ka saarnay maaragtay codkii. Cod ayaan idin dul saaraya, waa arkaysaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Beer fresh ah, neef saaka la qalay, isla saaka fajirkii la qalay, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaa beerkiisi lagu quraacanayaa. Halkana khudradii adduunka iyo maxay ahayday wixii Ilaahay ku siiyey, maasha Allah, aad ku darsan kartaa. Inta haysata Allah u barakeeyo, inta aan haysanina Allah subxaana watacaala arsaaq xalaala oo baraka leh oo faa'iido leh oo maaragtay wanaagsan Allah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Rabbiga raxmaankii ku arsaaqo biidni illaahi tacaala. Halkan waxaan ku daray awal basashii barbaroonigii baan ku daray markuu beerkii soo yaro bislaaday. Haddana waxa aan ku daray waa tamaandhadii, barbaroonigii, xabad basbaas akhtar ah iyo kamsaro aan la jarjaray khudradda oo aan midida ku yaryareeyey. Intaasaan ku daray hadda. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hawshu way socotaa, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaahayna siiyey haynoo daa'imiyo, allahuma laka alxamdu walmina. Halkan xawaashkii iyo milix yar ayaan ku darsanayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala nimcooyin aan cadad iyo xisaab lahayn buu ina siiyee, Allah subxaanahu watacaala haynoo daa'imiyo arsaaqda uu Ilaahayna siiyey, Allah haynoo barakeeyo, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah, allahuma laka alxamdu walmina. Waxa weeyaan saas ayaan uga soo tuuray, maasha Allah. Markaan saxanka kusoo riday, waa neef dhan beerkiisii, haddana markaan saxanka kusoo riday, saxankaa weyn soo haddana wayla yaraaday. Yaa hilibkana sidiisa dabka haddii la saaro uu isku kogaayo, uu yaraada yaa, laakiin nagu filan aniga iyo Elias Muniir iyo Inaas Maysa aragsantayda, labadayda caruur ee baariyaasha ah ayaanu maaragtay ila cunaya. Markaa nagu filan, maasha Allah. Shaahayagii iyo casiirkayagii iyo laxooxdayadii waa ka, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaas ayaanu quraacda fulka ah aanu ku quraacanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Quraacda markaanu sidaa u dhammaynayna, waxa aanu maxay hayday aadnay dugsigii amba qur-aankii amba masaajidkii xalaqada labada kitaab, kitaab fiqhi iyo kitaab xadii iyo kitaab naxwo ah ayaa macalin sheekhihii uu halkaa uga dhigaa masaajidka. Xalaqaadka masaajidadu waa bilaash. Shaahaygii iyo cadayskaygii horaan kasoo qaatay, inta aan sugayo baabuurka ayaan ku dhex sugaa.
Marmarna makhaayadahaas iyo meelahaasaan tagaa, laakiin badanaa baabuurkan ku sugaa. Kadibna halkaasa waxaan ku sitaa shaahaygii, cadayskaygii, buskudkaygii timirta lahaa. Dadka Carabaha jooga aad bay u yaqaaneen buskudkaas. Markaanu yaryarayn baanu cuni jirnay buskudka timirta dhexda kaga jira. Marka shaaha waxaan ku darsadaa sonkor la-aan weeyaan shaahaygu, bilaa sonkor weeyaan, cadays keliya ayaan ku darsadaa. Marka sababtaasaan wax yaroo macaan amba timir amba buskut amba wax noocaasa aan ula cunaa marmarka qaar, marmarna bilaa macmacaan ayaan ku cunaayo, keligii shaaha bilaa sonkorta ah ayaan cabaa, sababtoo macmacaanka badanna ma fiicna. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba subaxnimo fiican oo nabadgelyo iyo wanaag iyo qurux iyo cadceedda quruxda badan iyo hawada wanaagsan aanu ku barinay ayaanu barinay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, hadday rutiin tahay, hadday qisas tahay, iyo sidoo kale haddii ay tahay waxyaabaha kale ee barnaamijyada kale ee sida wacdi iyo waano, ila tali, iyo barnaamijkii hijradda, iyo barnaamijyada kale ee ka baxa channelka Caasha Cadays oo kale oo newska iyo wararka aynu isku weydaarsano, barnaamijyadaas oo kale intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaaci. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Markaz Daar Alculuum waa markas online ah oo aad ku baran kartid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa. Waxaad kaleed baran kartaa luuqadda Carabiga ah iyo weliba culuumta shareecadda Islaamka. Haddaba haddii aad tahay da' walba, haddii aad meel walba caalamka aad ka joogtid, qaab online ah ayaa wax lagugu barayaa. Macalimiin ku takhasusay culuumtaas diiniga ah iyo Qur-aanka Kariimka ayaa ku caawinaya. Telefoon nambarkana shaashada ayaad ku arkaysaa. Kusoo dhawow Markas Daar Alculuum.